الحمد لله وثناء الله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. الحديث 77، xadiiska 77aad. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu, Abi Hureyre waxaa laga wariyay, Allah ka raali noqday, ana rasuul wuxuu yihi sala allah alay slam, qaala nabigu wuxuu yihi: idaa sallaa axadukum, hadduu tujinayo, linnaasi dadka, falyukhafif, ha fududeeyo, fa ina fiihim, dadka dhexdooda waxaa ahaaday addaciifa, mid tabar daran, iyo wasaqiima, mid jiran, iyo wadal xaajati, dan mid u saaxiiba. Waidaa sallaa axadukum, hadduu tukanayo, linafsihina, falyutawil, ha dheereeyo, maa shaa, intuu doono. Alxadiisu 78, xadiiska 78aad. Can Abi Mascuud Alansaariy waxaa laga wariyay, Albadriy, reer Badr, Albadriy, Beder loo nisbeeyey, radia allahu canhu, qaala wuxuu yihi Abi Mascuud: jaa'a rajul, nin baa yimid, ilaa rasuulilah u yimid sala allahu calayh wasalam. Faqaala ninkii wuxuu yidhi: innii anigu lata'akharu, waan dib dhacaa, can salaati subxi, subaxa salaadiisii waan ka dib dhacaa oo ma imaado, min ajli fulaanin, hebel dartii baan dib dhacaa, mima liajli maa shay daraaddii yutiilu uu dheereynaya binaa annaga fiihaa salaada uu nagu dheereynaya darteed ayaan u imaan. Qaala wuxuu yidhi Abi Mascuud: famaa ra'aytu nabiya, ma arkin, sala allahu calayhi wasalam, qadiba qad qadiba, xaal uu carooday, fii mawcidatin, wacdi, qadu hor, ashadda ka daran, mima aladii kii qadiba uu carooday yowmaidin maalinka. Faqaala wuxuu yidhi Abi Mascuud, amase faqaala nabiga dheh, nebigu wuxuu yidhi: yaa ayuha annaasu, hoydadow, ina minkum buu idinka mid ahaada idinka munafiriina, kuwa dadka kala cayrinaya, ee fa ayukum kiinii ama annaas dadka imaam u noqonaya, falyujis, ha gaabiyo, fa ina min waraahi, gadaashiisa waxaa ahaaday alkabiira, mid weyn, iyo wasaqiira, mid yar, iyo wadal xaajati, dan mid u saaxiiba. Abi Hurayra radi allahu canhu. Waxaa ku jirna baabulimaam, imaamkii in lagu daydo oo la daba socdo iyo in asagii uu salaadii fududeeyo, muslimiinta u gargaaro oo uusan ku dhibin ayuu baabku koo kabnaa. Marka imaamnimada wixii ku tacalluqoo dhan weeye. Marka imaamkii maxaa laga rabaa? Abi Hureyra wuxuu leeyahy radia allahu tacala canhu, nabigu wuxuu yidhi: hadduu qofkiin dadka tujinayo uu u yahay imaam, falyukhafif, ha fududeeyo salaada oo dadka salaada yuusan ku dhibin, uusan ku dheeraynin. Sababta loo fududeeyana waa maxay? Fa ina fiihim daciif, dadki waxaa ku jira dad daciif oo tabar daran jir ahaan oo naxiif oo tacbaan ama duqahoo aan istaagga iska celin karin ama muxuu ahaa oo istaaggii uu dhibayo ama xoogaa si u waxaysan, ama wasaqiima ayaa ku jira, mid jiran. Marka daciifkii saqiim uu noqon karaa. Marka waxaa weeye cadfu khaasi cala alcaam. Marka saqiimka caamsan, qof jiran baa laga yaabaa inuu ku jiro. Marka hadduu jiran yahna ma awoodi karo inuu wax badan taagnaado. Dadkaas inay ku jiraan baa wadalxaajati baa laga yaabaa inuu ku jiro mid dan leh, qof isdhahaya inta salaada soo tukatay dantaada soo qabso ayaa laga yaabaa inuu ku jiro. Waxaa laga yaabaa inay ku jiraan haween ilmo wato oo ilmihii ay ka ag ooynayaan. Nabiga sal slat salaam waa salaada inuu rabo asagoo inuu dheereeyo uu rabo buu wuxuu maqli jiray ilmo ooyin, markaasuu fududayn jiray. Marka intaasa ku jira. Saas daraaddeed imaamku salaada ha fududeeyo oo intii soo aroortay yuusan ka badinin, sida matalan rukuucdii iyo sujuuddii oo kale iyo saddex saddex mar inuu subxaan allahi rabaa laga rabo, yuusan 10 iyo 11 iyo ka badan yuusan samayn. Istaaggii salaadiina yuusan ku dheerayn, qiradii yuusan ku dheerayn haddaysan soo aroorin oo aysan sunno waarida ahayn, sida salaadii subax oo kale, suuratu sajda iyo halataa cala insaan. Dad baa laga yaaba inay yidhahdaan waa dheer tahay intaas. Marka taasoo kale waa sunno. Qof waxa la dheer baa qof la gaaban. Qof salaadda waa macaansanaya, maxaa loo gaabiyu leeyahay? Qofna waa dhibsanaya, ma loo gaabiyu leeyahay? Marka waxaa rabaa inuu imaamku markasta ku socdo meel dhexdhexaada. Waidaa sallaa axadukum linafsihi falyutawil maa shaa. Haddii imaam qofkii uu asaga keligii tukanaya, ha dheereeyo intii uu doono. Haddaad doonto Baqaro dhan ku tuko, Aali Cimraan ku tuko, keligaa baa tukanaysa sooma saas samee. Waxaa lamid hadduu imaamkii tujinayo qoom dheeraynta raalli ku ah oo ku heshiiyey in la dheereeyo, haddii lagu tukanayana ay meesha ku tukanayaan intuu doono ayuu dheerayn karaa, haddii kale maya, ma dheereyn karo, wuu fududaynaya. Xadiiska 78aad waxaa laga wariyay Abi Mascuud Alansaari. Magaciisa waxaa lahahdaa Cuqbata bnu Camrin, magaciisa rasmiga waa saas, Abi Mascuud Albadriyi. Albadri marka xadiiska la yidhaahdo asxaabta Waxaa laga wadaa inta badan wuxuu xaadiray qaswatu Badrin, laakiin Abi Mascuud waxaa la yihahdaa qaswatu Badr ma xaadirine, Beder ayaa degaan u ahaa. Qoran waxay leeyihin uu xaadiray Beder, laakiin inuu degaan u ahaa udaa. Magaciisana waa Cuqba ibnu Camrin. Saxaabigaas wuxuu leeyahay: jaa rajulu ilaa rasuuli llah sal, nin baa nabiga u yimid, waa nin dacwo ah, waa saxaabi. Markaasuu faqaala, wuxuu yidhi: innii la ata'akharu can salaati subx, anuu salaada subax ma awoodi karo, waa kadib dhacaaho, ma tago oo salaaddii subax ma tago oo ma jamaacada kamid ma noqdo. Maxaa yeelay waa min ajli fulaani, hebel daraadii, oo hebelkaasi waa la qariyey, ninkiina waa la qariyey. Labada in la qariya ayaa fiican, maxaa meesha dacwa taala. Waa laba saxaabi bay ahaayeen oo waaweyn oo kala dacwoonay, nebigu uga dacwoonaya mid midka kale. Sababtuu dacwoon wuxuu ahaa mima yutiila bina fiiha salaa, hebel salaada nagu dheereeyaa buu yidhi. Marka hadduu salaada nagu dheereeyo ina ma awoodi karo, marka salaaddii o dhan ba waan u dhaafay isaga daraaddii. Nebiga alai isalaatu wasalaam wuxuu yihi markaasi Cuqba: ma arkin nebiga oo xanaaqay maalintaa wax ka horeysa asagoo wacdinaya, caradii u carada maantaas wax lamida weligii ma arkin. Markaas haddana wuxuu yidhi: yaa ayuha annaas. Shalaan soo marayna haddana taargetka qofka shaksiga waa laga fiicay. War yaa hebel, maxaa saa u samaysa, waa laga qurux badaya. Marka wuxuu yidhi nebigu: yaa ayuha annaas, dadow, guud ahaan buu ka hadlaya, ina minkum buu idin kamid ahaadee munafiriina, kuwa dadka kala cayrinaya oo jamaacadii u diida inays haysataa idin ka mid a, oo waxaysan rabin u keenaya oo ku dheeraynaya salaadii. Sababtu maxay tahay marka? Fa ayukum ama annaasa, qofkii adinka id ka mid ah imaam dadka u noqdo, falyuujis, macnaha falyukhafif, ha gaabiyo. Iijaaska in salaaddii qayb laga soo tegaya maahane, macnaha salaaddii ha gaabiyo. Sababta waa maxay? Fa ina min waraa'ihi, gadaashiisa oo ma'muuminta waxaa alkabiira, mid da' wasaqiir, ilmo yar, iyo wadal xaaja, midan u saaxiib oo isdhahaya xoolaha iyo dantaada soo guda ayaa ka mid ah. Salaada gaabi, saasaa laga wadaa in salaada la gaabiyo oo lagana tegin muxuu ahaa arkaanteedii iyo sunanteedii, haddana aan la dheerayn. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu waxaa laga wariyey ana rasuul lah wuxuu ka wariyey sal l slam qaala, nebigu wuxuu yidhi: idaa sallaa axadukum, axadkiin hadduu tujinayo, linnaasi, dadkii, falyukhafif, ha fududeeyo. Ama idaa sallaa axadukum, axadkiin hadduu tukanayo, linnaasi, liajli nnaasi, falyukhafif, salaada ha fududeeyo. Faina fiihim dadkii dhexdooda waxaa ahaaday adaciifa, faina daciifa, mid yarbaa, fiihim, dadka dhexdoodii ahaaday. Macnaha mid daciifa, faina daciifa, mid daciif oo tabar yar ayaa fiihim, dadka dhexdooda ahaaday, iyo wasaqiima, mid jiran baa ahaaday, iyo wadal xaaji, dan mid u saaxiiba. Waidaa sallaa axadukum, axadkiin hadduu u tukanayo, linafsihina, falyutawil, ha dheereeyo, maa shaaa, inta uu doono. Alxadiidu athaamin wasabcuun, xadiiska 78aad. Can Abi Mascuud Alansaariy Albadriy radia allahu canhu qaala, Abi Mascuud wuxuu yihi: jaaa rajulu, nin baa yimid, ilaa rasuulillahi u yimid sala allahu calayh wasalam. Faqaala, ninkii wuxuu yidhi: innii anugu rasuulka Ilaahayo, lata'aqaru, waan dib dhacaa oo waan dib maraa, can salaati subax, salaadiisa waan ka dib dhacaa, min ajli fulaan, hebel daraaddii, mima liajli maa shay daraaddii baan uga dib dhacaa oo yudayl, uu dheeranayo, bina, anaga nagu dheereynaya, fiiha, salaada nagu dheereyn. Qaala, wuxuu yihi Abi Mascuud: famaa ra'aytu, ma arkin buu yihi, annabiya sala allahu alay wasalam qad qadiba, xaal uu carooday ma arkin, fii mawcidatin uu ku carooday, qad hor, ashadda, ka daran, mima aladii kii qadiba u carooday yowmaidin, maalinka. Faqaala, nabigu wuxuu yihi: yaa ayuha annaasu, hoydadow, ina minkum, buu idinka mid ahaada idinkii, munafiriina, kuwa idinka kala cayrinaya, kala caraajinaya. Macnaha ina munafiriina baa minkum idinka mid ah. Fa ayukum kiini ama annaasa, dadka uu imaam noqda, falyujis, ha gaabiyo, ha fududeeyo. Fa ina min waraahi, gadaashiisa waxaa ahaaday, alkabiira, mid weyn da ahaan, wasaqiira, mid yar da ahaan, iyo wadal xaajati, dan mid u saaxiibaba ahaatay. Baabu sifati salaati nabiy sal ly slam, nebiga salaadiisii tilmaanteedii ayuu baabu yahay. Waa baab dheer oo na tusinaya nebiga suu salaada u tukan jiray calayhi salaatu wasalaam, min altakbiiri ila atasliim, laga bilaabo Allahu akbartii ilaa salaada naqsigii wixii nabigu samayn jiray. Baabu sifati salaati nabiy, nebiga salaadiisa sala allahu calayh wasalam tilmaanteeda ayuu baabu yahay. Ama hada maxaluhu. Alxadiisu taasic wasabcuun, xadiiska 79aad. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaala, Abu Hureyre wuxuu yidhi: kaana rasuullah wuxuu ahaa sala allahu calay wasalam idaa kabara, hadduu kibaarto, fi salaati, sakata, wa nebigu waa moosay, hunayhatan, qadar.
Qabla an yaqra' intuusan aqrin ka hor ayuu aamusayey. Faqultu waxaan idhi: yaa rasuula Allahi, Ilaah rasuulkiisiiyo, biabi anta wa ummi, anta adiga ufdiika ama mufdiyun baa tahay mid ugu furan, biabi aabbahay iyo wa ummi hooyaday, ara'ayta bal iga waran sukuutaka aamuskaagii oo bayna takbiiri ahaaday iyo walqiraa'ati akhrinta, maa taquulu, maxaa tidhaahdaa? Qaala wuxuu yidhi nebigu: aquulu waxaan dhahaa: Allaahuma allow baacid fogee baynii aniga iyo bayna khadaayaay gafyaalkaygii, kamaa sidii baacadta aad u kala fogeysay bayna almashriqi qorax soo bax iyo walmaqribi qorax dhac. Allaahuma allow naqiniga dahir baan idhahdaa buu yidhi, min khadaayaay gafyaalkayga, kamaa sidii yunaqa thawba loo dahiro mabaradii alabyada cadaa min adanasi wasaqa looga dahiro. Allaahuma allow iqsilni dhaq min khadaayaaya gafyaalkayga iga dhaq, bilmaai biyo ku dhaq, iyo wathalaji baraf iyo walbaradi qabow. Abi Hureyra saxaabigii radia allahu canhu wuxuu leeyahay nebigu wuxuu ahaa kaan haddaad aragtid waxaa weye waa mudaawama ay ku tusinaysaa in nebigu uu daa'imi jiray calayhi salaatu wasalaam. Nebigu wuxuu ahaa idaa kabara fi salaa, markuu nebiga salaada kabaarto oo Allah akbar yidhaa salaada uu xiro, sakata wuu aamusayay, hunayhatan qadar buu aamusayay. Sukuudkana waxaa laga wadaa jahrigii la maqlayay codkii nebiga ayaan la maqli jirin. Maxaa hadda inaysan aamus ahayn xadiiskaada kuu sheegay nebigu inuu ducaysan jiray. Marka sakata waxaa laga wadaa macnaha taraka can iljahri, wuxuu ka tegi jiray jahrigii la maqlayay asxaabta ay maqlayeen ayuu ka tegay, hoos ayuu ku sagaysanayay. Qabla an yaqra' intuusan aqrin ka hor, oo waa maxay? Maxaa laga wadaa qabla an yaqra' alfaatixa? Intuusan faatixada gudaha gelin ka hor ayuu akhrin jiray. Waa ducaa istiftaaxi ayuu la imaanay nabiga alai isalaatu wasalaam. Faqultu waxaan: yaa rasuulahi, biabi anta wa ummi mufdiyun baa tahay, anta adigu mufdiyun baa tahay mid lagu furan, biabi aabahay iyo ummi, hooyadii aabahay baa lagu kaa furana oo lagugu difaacayaaye, bal iiga waran aamuskaagii oo bayna atakbiiri waalqiraa'a, markaad allahu akbar tiri iyo intaada faatixada bilaabin aamuskaagii oo aan warkaagii la maqlayn maxaad dhahaysay? Nebigu wuxuu dhahay: aquulu waxaan dhahay: allahuma baacid bayni wa bayna khataaya. Waa ducaa iftitaax ayuu akhriyay. Ducaa iftitaax waxaa kusoo aroortay siiqooyin badan, marka tanna waa la mid: allahuma baacid bayni iyo bayna khataayaaya kama baacadta bayna almashriq walmaqrib. Marka waxaan dhahayay buu ilaahu fogey aniga dembi gafayaalkayga, aniga iyo gafyaalka ilaah kala fogey oo ha igu qabanin oo gafyaalkayga ii dhaaf. Ilaahu iga dahir min khadaayaa gafyaalkayga kamaa yunaqa thawb alabyadu min addanas. Ilaahu gafkii aan galay iga dahir sida marada cad looga dahiro wasaqda, oo marada markay caddahay wasaq ku dhega bay leedahay, haddana markii la dhaqo way caddaanaysaa, buftay noqon. Saas kale ilaah rabbi iga dhaq xumaanteeda. Allahuma qsilni min khataaya, ilahu gafyaalka waxaad ku dhaqdaa bilmaai biyo oo caadi ah, iyo wathalaji biyo barfa, iyo walbaradi biyo barad ah. Baradka waxaa leedahay iyo thalajka labadaba waxaa weye waa laba baraf waaye, oo thaljiga waxa weeye markii uu dhulka joogo kadib uu adkaanayaa. Baradkana waa maxay? Isagoo barafa ayuu soo dhacaya, kadibna wuu dhalaalaya. Marka markay saddexdaas isugu geeyo marada inta badan wasaq marka ma yeelata baadi. Marka waxaa weeye waa dadaal zaa'id ah. Marka intaas ilaahu rabbi gafyaalka iga dhaq oo gafaaf la-aan ilaahu rabbi iga dhig oo saa aan jannadii ku galo. Marka nabiga anigu noo jeedaya isagoo le yakfir laka allahu maa taqadama min dembihi wamaa ta'ahar, dembigiisii hore iyo kii dambe ilahay waa u dhaafay, laakiin anagu noo jeedaynaya ilaahay inaan ka barano in dunuubteenna uu naga dahiro. Alxadiisu taasic wasabcuun, xadiiska 79aad, can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaala wuxuu yihi nebigu, Abi Hureyre wuxuu yidhi dheh, kaana rasuullah wuxuu ahaa sal l slam mid nebiga daa'ima buu ahaa, idaa kabara hadduu nebigu kibaarto fi salaati, salaadda hadduu kibaarto, waa salaadii takbiiratulixraamkii, sakata nebigu waa aamusay hunayhatan xoogaa qadar. Hunayhatan buu yidhi, hunayatan waa macquul bacd riwaayaat, anaga hunayhatan buu yidhi. Qabla an yaqra'a intuusan aqrin ka hor ayuu aamusayey. Faqultu waxaan yaa rasuula allah, ilaah rasuulkiisiiyow, anta adiga mufdiyun baa tahay mid ugu furan biabii aabbahay iyo ummi hooday, ara'ayta bal iiga waran sukuutaka aamuskaagii oo bayna takbiiri takbiirtii iyo walqiraa'ati ahaada, allah akbar markaa tiri iyo akrintii faatixada wuxuu u dhexeeyey, bal iiga waran aamuskaagii, maa taquulu maxaad odhanaysa? Macnaha jahriga aad ka tagtay kollay maada aamusnayna muxuu ahaa? Qaala wuxuu yidhi nebigu: aquulu waxaan odhanaya: allaahuma allow baacid fogee beynii aniga iyo bayna khadaaya gafyaalkayga dhexdeeda, kamaa sidii baacadta aad u kala fogeysay bayna almashriqa qorax soo bax iyo walmaqriba qorax dhac, oo ha igu qabanin.
Allaahuma allow naqini, Ilaah iga tahir, min qadaayaay, gafyaalkayga, kamaa sidii yunaqa thawb, maradii loo tahiro oo loo nadiifiyo, maradii al abyad ee caddaa, min adanasi, wasaqa looga nadiifiyo. Allaahuma allow iqsilni, iga dhaq, min khadaaya, gafyaalkayga, bilmaa, biyo ku dhaq, iyo wathalaji, baraf, iyo walbaradi, qabow. Alxadiisu 80, xadiiska 80aad. Can Caaishata radi allahu canha qaalat, waxay tiri ummuna Caaisha: kaana rasuul wuxuu ahaa sala allahu alay wasalam yastaftixu mid ku furfurta asalaata bitakbiiri, Allahu akbar buu ku furfuran jiray, walqiraa'atana bilxamdu lilaahi buu ku furfuran jiray rabbi alcaalamiin, alxamdu mahadillahi wasala rabbi alcaalamiin. Wa kaana nebigu wuxuu ahaa idaa rakaca, hadduu rukuuco, lam yushqis, midaan kor yeelin, ra'sa, madaxiisii, walam yusabihu, midaan laalaadin oon hoos u dhigin buu ahaa. Walaakina kaana wuxuu ahaaday bayna daalika, arrinkaa dhexdiisa buu ahaaday. Wa kaana nebigu wuxuu ahaa idaa rafaca, hadduu kor yeelo, ra'sa, madaxiisa, marfuucu kasoo kor yeelo, lam yasjud, ma sujuudaynin, xataa yastawi, intuu ka ekaada, qaa'iman, xaaliga kii taagan. Wa kaana nebigu wuxuu ahaa idaa rafaca, hadduu kor yeelo, ra'sa, madaxiisa, min asajdati, sujuuda, lam yasjud, ma sujuudaynin, xataa yastawi, intuu ka ekaado, qaacidan, xaaliga kii fadhiya. Wa kaana nebigu wuxuu ahaa yaquulu, yafcalu, mid fala, fii kulli ragcatayn attaxiyata ayuu sameynayay. Wa kaana nebigu wuxuu ahaa yafrishu mid gogosha rijlahu, lugtiisa, alyusraa ee bidixeed, wayansibu mid taaga ayuu ahaa rijlahu, lugtiisa, alyumna ee midigeed. Wa kaana nebigu wuxuu ahaa yanhaa mid reeba can cuqbati shaydaana, shaydaanka fadhigiisa. Wayanhaa, nebigu wuxuu reebi jiray, an yaftarasha rajulu, ninku inuu goglado, diraacayhi, labadiisa dhudhun, iftiraasha sabuci, kaftiraashi sabuci, dugaa goglashadiisa oo kale. Wa kaana nebigu wuxuu ahaa yaqtimu salaata, salaada mid ku qatima, bitasliimi, salaamo naqsi. Xadiidkan Caaisha radi allahu tacaala canha waxay leedahay nebigu wuxuu ahaa yastaftixu salaata bitakbiir, salaadda wuxuu ku furfuran jiray Allahu akbar. Salaad maxay ahayd? Luqatan adducaa, wa sharcan maxay ahayd? Aqwaalun wa afcaalun muftataxatun bitakbiiri muftatamatun bitasliim. Marka nebigu wuxuu ku furfuran jiray salaada Allahu akbar. Markuu Allah baryaa salaaddii markuu galay bacda niyati, markuu niyeysta kadib, niyada markasta waa laga maarmaan. Walqiraa'atana bilxamdu lilaahi, oo hadda ba'ba meesha ku jirta, alxamdu lilaahina waa yahay, bilxamdi lilaahi bay ahayd oo xarf cadafkaas uu ku shaqaysto. Waxaa weeye rafcun cala alxikaaya. Markii qur-aanka la joogo soo alxamdu lilaahi maaha. Marka waxaa weeye waa xikaaya oo waxaa laga xikaayeynayaa sida ay alxamdu lilaahi u ahayd. Wayna jirtaa sidaas in la sameeyo. Marka wuxuu ku furan jiray nabigu alxamdulilah, macnaha suuradda magaceeda ayay sheegaysaa umuna Caaisha, oo suuraddaas alxamdulilah ku furfuranayay markuu Allah bar yihahdo, bisin kale ma aqrinaynin faatixada ka hor. Wa kaana nabigu wuxuu idaa rakaca, markuu rukuuco, lam yushqis, ma kor yeelaynin, ra'sa, madaxiisa, oo markuu rukuucayo madaxiisa saa uma qallucinaynin, walam yusir, mana laalaadinayninoo madaxii galam intuu siiyo saas madaxii kama dhegaynin, inqifaad iyo irtifaac midna ma samaynin, laakiin muxuu ahaa bayna daalika, dhexdhexaad buu ahaa. Oo waxaa rabaa dhabarkaaga iyo madaxaaga iyo inay isla siman yihiin oo sidaas ay noqdaan, ka safiixatin ama ka saxiifatin oo kale, warqad oo kale waa inay noqdaan oo inay saa u siman yihiin baa rabaa. Madaxan aad ha u laalaadinin, aadna ha u taagin, madaxaaga saas ha kasoo dhigin oo dhabarkii yuusan soo taagmin. Waxaana fiican inaad fiirisid maxalli sujuudika, meeshaad ku sujuudaysid ayaad fiirinaysaa. Wa kaana idaa rafaca ra'sahu min alrukuuc, markuu nebigu wuxuu ahaa markuu kasoo kor noqdo rukuucda, lam yasjud, midaan sujuudin, xataa yastawi, intuu ka ekaada, qaa'iman xaal yahay. Oo markuu nebigu rukuucda ka soo baxo sujuud toos uma aadaynin ee muxuu sameynayay? Alictidaal. Wuu rukuucda markuu kasoo baxo wuu istaagayey oo ictidaalkii buu la imaanayey. Markuu ictidaalo kadib oo qof taagan u ekaado oo qofkii kor ugu jiro qofkaas waa qof taagan u is yiraahdo kadib marka nabigu sujuud aadi jira oo maxay? Waa ictidaalkii. Wa kaana wuxuu ahaa nabigu idaa rafaca ra'sahu, markuu nabiga madaxiisa kasoo kor yeelo, min asajdati, markuu marka ictidaalku ku dhammaado wuu sujuudi jira. Markuu sujuudo, wa kaana idaa rafaca ra'sahu min asajda, markuu madaxiisa kasoo kor yeelay sujuudana, lam yasjud xataa yastawi qaacidan, oo sujuuddii labaad ma aadaynin ilaa uu la yimaado aljuluus bayna sajdatayn, oo labadii julus fadhiga u dhexeeyay inuu la yimaado oo si toosa u fadhiisto uu ku xasilo. Wa kaana nabigu wuxuu yaquulu mida fii kulli rakcatin attaxiya, nebigu wuxuu dhihi jiray ama uu samayn jiray labadii ragca dhexdoodaba attaxiya. Waa maxay? Ataxiyaadka waa akhrin jiray oo ataxiyaat almubaarakaat, attaxiya waa erey ku jira. Marka tashahudkii buu akhrin jiray, ataxiyaadkii buu akhrin jiray labadii ragca dhexdooda ataxiyaad buu la yimaaday. Waa haddii salaaddii ay tahay Rubaaciye ay tahay ama hulaasiye ay tahay. Hadday hal mid tahana, haddaba taxiyaadkii ugu dambeeyey buu akhrin jiray. Wa kaana yaftarishu rijlahu lyusra, nebigu wuxuu ahaa mid goglada lugtiisa bidix, wayansibu rijlahu lyumna, lugtiisa midigna wuu taagi jiray, oo lugta bidix saabuu u dhigi jiray nabiga salaatu wasalaam, markaasuu ku fariisan jiray. Lugta kalena midigtaana saas uu dhigi jiray, wuu taagi jiray, oo faraha saas ayuu nabiga dhigi jiray alayh salaatu wasalaam. Marka waxaa leedahay iftiraash, iftiraash baa leedahay, oo lugta bidix waad gogolaysaa, waad ku fariisanaysaa, lugta midigna waad taagaysaa, saas baa marka faraheedii ku noqonayaan. Saasuu nabigu dhigi jiray alayh salaatu wasalaam, oo markuu uu ataxiyaadka ku jiro koowaad. Ka labaad tawarrug baa u sunno ah, oo shaaficiyadu waa noosha axaadiista waan arki doonaa tawarrugii iyo iftiraashkii markii xadiis ku soo aroor labadaba. Kay iftiraashkana waxay shaaficiyadu yidhahdeen waa taxiyaadka koowaad, tawaruga oo sanka dhulkuna waa taxiyaadka labaad. Wa kaana nebigu wuxuu ahaa yanhaa can cuqbati shaytaan, nebigu wuxuu reebi jiray fadhi daanyeeraynta, fadhi shaydaanka, fadhi shaydaanku nebigu reebi jiray. Oo waa maxay? Waxay leeyihiin tafaasiir fara badan, oo qofku inuu labadii lugood saa u kala taago asagoon ku fariisan, salka uu dhulka dhigto, labadii lugoodna ay saan kala yihiin, salkee dhulka u dhigto, iyo maya inuu labadii lugood intuu saa yidhaahdo xirbahoodii uu ku fariisto, labadaba waa kusoo labadaba waa lagu fasiray cuqbatu shaytaan. Marka nebigu kaas buu reebi jiray. Waxaa fiican marka juluuska fadhiga inuu u bato fadhigaagu iftiraashka, markii laga reebo ataxiyaadka ugu dambeeya. Wayanhaa an yaftarisha arajulu diracayhi, haddana nebigu wuxuu reebi jiray ninka inuu goglado labadiisa dhudhun, kaftiraashi subac asabc, dugaaga goglashadiisa oo kale. Oo waa maxay? Markuu qofka sujuudayo waa inuu gacmihiisa saas u dhigto, iftiraash alkalbi, saas waa inuu gacan u dhigto markuu sujuudayo. Ee saas lama waxaan rabaa inaad gacmaha saa ugu sujuudaa la rabaa, ee lama rabo inaad sidaan aadan u dhigto lama rabo. Wa kaana yaqtimu salaata bitasliim, nebigu wuxuu ahaa markuu khatimay salaadiisii salaamu naqsi oo ah assalaamu calaykum. Xadiiskan marka waxaan leedaa sheekha khayr Allah siiya, xadiiskan waxaa wariyey Muslim keliya ayaa wariyey. Sheekhana wuxuu yidhi waxaan rabaa inaan kusoo guuriyo kitaabkan axaadiista isku waafaqeen labada imaam, Bukhaari iyo Muslim. Kan laakiin waxaa wariyey baa leedaa imaamkeeni imaam Muslim. Dhib ma leh. Can Caaishata radi allahu canha qaalat, waxay tihi: kaana rasuul lah wuxuu ahaa sala allahu alay wasalam yastaftixu mid ku furfurta asalaata bitakbiiri, Allah akbar ku furfuran jiray, waalqiraa'atana bilxamdu lilaahi buu ku furfuran jiray rabbi alcaalamiin, alxamdu mahadillahi usu allahas rabbi alcaalamiin, caalamiinta rabbigood ahaa. Macnaha suuraddaas buu ku furfuran jiray. Wa kaana nebigu wuxuu ahaa idaa rakaca markuu rukuucayo lam yushqis mid aan taagin ra'sa madaxiisa, walam yusabiu midaan laalaadin buu ahaa oo aan hoos inqifaad ugu samaynin. Walaakina bayna daalika kaana wuxuu ahaaday bayna daalika rafci iyo inqifaad dhexdeeda buu ahaada, oo madaxiisii iyo dhabarkiisa way sinaan jireen. Wa kaana nebigu wuxuu ahaa idaa rafaca markuu ka soo kor noqdo, idaa rafaca ra'sa markuu madaxiisa ka soo kor yeelo min arukuuci, rukuucdu ka soo baxo, lam yasjud nebiga ma sujuudaynin xataa yastawi ka ekaada qaa'iman xaalu yahay uu la yimaado ictidaal. Wa kaana nebigu wuxuu ahaa idaa rafaca ra'sa markuu madaxiisa ka soo kor yeelo min asajdati sujuuda lam yasjud ma sujuudaynin sujuudda labaad xataa yastawi intuu ka ekaada qaacidan xaalu kay fadhiya, waa juluus bayna sajdatayn. Wa kaana wuxuu ahaa yaquulu mid yidhahda fii kulli ragcatayn ataxiyata, ama yafcalu fii kulli ragcatain wuxuu fali jiray ataxiyata ayuu samayn jiray oo ataxiyaadku aqrin jiray. Wa kaana nebigu wuxuu ahaa yafrushu mid rijlahu lugtiisii alyusra ee bidixeed, wayansibu mid taaga ayuu ahaa rijlahu lugtiisii alyumna ee midigeed. Wa kaana nebigu wuxuu ahaa yanhaa mid reeba can cuqbati shaydaan, shaydaanka fadhigiisii ayuu reebi jiray. Wayanhaa nebigu wuxuu reebi jiray an yaftarisha rajulu ninkii inuu goglado diraacayhi labadiisa dhudhun iftiraasa subci sabci kaftiraashi subci asabc, dugaaga goglashadiisa oo kale, oo gacmihii uu saa dhulku wada dhigto. Wa kaana wuxuu ahaa nabigu yakhtimu salaata, salaada mid ku qatima ayuu ahaa bitasliim ayuu ku qatimi jiray salaama naqsi. Waayahay. Alxadiisu 81, xadiiska 81aad. Can Cabdillaahi bni Cumar radi allahu canhuma ana nabi sal slam kaana wuxuu ahaa yarfacu yadayhi mid kor yeela labadiisa gacmood xadwa mankibayhi labadiisa garab qaabilkooda ida iftataxa hadduu furfuranayo asalaata salaada. Waidaa kabara markuu kabaaranaya uu kor u qaadi jiray lirukuuci, rukuuc markuu kabaaranayana gacmihiisa kor buu yeeli jiray. Iyo waidaa rafaca ra'sa markuu ka soo kor yeelo min arukuuci rukuucda rafaca wuu kor yeeli jiray humaa labadii gacmood kadalika sidaas oo kale.
Wa qaala, wuxuu dhihi jiray: samica Allahu, ilaah baa mahad, ilaah baa ajiibay, ilaah baa liman qof buu ajiibay, xamidahu, ilaah baa ajiibay qofka ilaahay mahadiyey. Rabbanaa yaa rabbanaa rabbi, walaka buu kuu sugnaa alxamdu mahad. Wa kaana wuxuu ahaa laa yafcalu midaan falin daalikaas fi sujuudi kuma fali jirin. Xadiiska 81aad waxaa laga wariyay Cabdullaahi bni Cumar, saxaabigii weynaa, radia allahu canhuma, asiga aabihiisa Allah ka raali noqday, Abaa Cumar bn Khataab ayaa dhalay. Wuxuu nebigu wuxuu ahaa yarfacu yadayhi. Maxaan kusoo marnay safiinihii? Waxaa la sameeyaa rafcu lyadayni fii arbacati mawaadica, afar makaan. Hadda xadiiskan muxuu kuu sheegay? Saddex buu kuu sheegay. Saddexda waa maxay? Kaana yarfacu yadayhi xadwa mankibayhi, nebigu labadiisa gacmood ayuu kor u qaadayey labadiisa garab qaabilkooda, oo labada garab qaabilkooda ayuu kor u qaadayey. Saas buu dhahay nabi salaatu wasalaam. Goorma? Idaa iftataxa salaata, oo salaada allahu akbartu dhahay, kow gacmaha kor buu u qaadayay, oo rafdin cama siwa allah ayuu reebayaa. Waa kaas. Amase waxay leeyihin waxaa weeye saasaa la leeyahay wey. Marka nabigu gacmaha ayuu kor u qaaday salaatu wasalaam. Waa kow. Waidaa kabara lirukuuc, markuu u kabaaranayo rukuucdana wuu kor yeelayay, oo markuu rukuucda adiga qiraa'ada uu dhameeyo, haddana wuxuu dhihi jiray allahu akbar, markaasuu rukuucayay. Waidaa rafaca ra'sahu min rukuucina rafacahumaa, labadii gacmood kor yeelaya, kadalika saas oo kale. Oo muxuu kuu sheegay? Salaaddii markii la xiranayay, markii rukuucda la aaday iyo markii laga soo baxay. Maxaa kaa dhiman? Markii laga soo baxo sajdada koowa, muxuu ahaa, labadii salaaddii rubaaciyada ahayd iyo talaatiyada ahayd, ataxiyaadkii kale markii laga soo baxo, tii afraadna wataas. Bacd riwaayaat kale ayaa wariyeen. Can Cabdillaahi bni Cumar radi allahu canhu ana nabi sal slam kaana wuxuu ahaa yarfacu mid kor yeelay yadayhi labadiisa gacmood xadwa mankibayhi ayuu kor yeelayay labadiisa garab qaabilkooda. Goorma? Idaa iftataxa salaad, salaada markuu furan, hadduu furfurto, allahu akbar uu yidhaahdo. Waidaa kabar, hadduu kabaartana wuu kor yeelayay lirukuuci uu kibaarto rukuucda. Waidaa rafaca, hadduu kor yeelo ra'sa madaxiisa min rukuuc kasoo kor yeelana, rafaca wuu kor yeelay humaa labadii gacmood kadalika sidaas kaloo xadwa mankabin uu gaarsiinayay. Wa qaala, wuxuu dhahay: samica allahu liman xamida. Waxaan kusoo marray maalin dhaweed xadiiskii samica allahu inuu dhahayay imaamka kale, lakiin waxaan idhi imaam iyo ma'muum labada way dhahayaan. Bal xadiiskaa fiiri. Wa qaala, nebigu wuxuu yidhi: samica allahu liman xamida, rabbana walaka alxamd. Asoo imaam wuu isku daray labadiiba, marka wuu isku daray, saas aana fiican. Imaam asoo nabigu wuxuu yidhi samica allahu, ilaahay wuxuu ajiibay, liman xamidahu, mahadiyey, wuu aqbalay, rabbanaa yaa rabbanaa walaka alxamdu. Marka waa isku daray asoo imaam, adoo imaam isku dar, adoo ma'muumna isku dar. Haddaad axaadiis kala qabsatidna falaa ba'sa. Wa kaana wuxuu ahaa nabigu laa yafcalu dalika midaan samaynin fii sujuudi kuma samayn jirin, oo gacmaha kor uma qaadi jirin. Alxadiis athani wahamaanuun can Cabdillaahi bni Cabaasin radia allahu canhuma qaala qaala rasul sal sl umirtu, waxaa la ifray an asjuda, inaan ka sujuudo, calaa sabcati acdabin, xibno oo toddoba ah. Cala aljabhati inaan ku sujuuda ayaa la amray wejiga. Wa ashaara biyadihi ku ishaara ilaa anfi, ilaa sankiisa laga gaaro. Walyadayn inaan ku sujuuda la amray labadii lugood, labadii gacmood, iyo warrukbatayn, labadii jilib, iyo wa adraaf alqadameyn, labadii lugood farahoodii. Cabdullaahi bni Cabaasin wuxuu leeyahay xadiiskan dadka intooda badan, qaar badan baa laga yaabaa inaysan saan u sujuudin. Haddii aadan sujuudinna sujuuddaadi marka waxba kama jira in aad lasaga fiiriyo. Waxaa rabaa qofka markuu sujuuday inuu ku sujuudo toddoba xibnood, oo xadiiska nabiga sal alay slam wuxuu umirtu, waxaa la faray, an asjuda, inaan ka sujuudo, calaa sabcati acdumin. Waa laf, laakiin maanta maxaa laga wadaa? Acdaa, calaa sabcati acdaa'i, toddoba xibnood inaan ku sujuudo ayaa la amray. Ko cala aljabhati, wejiga. Xubinta koowaad waa wejiga. Wa ashaara biyadi ilaa anfihi. Maxaa sunnaa marka wejigii ilaa sanka inaad isla dhigtid oo saa iskula dhigtid? Laakiin maxaa qalad? Wejigaad mar dhigtay, sankaa dhigtay, wejigaad dhigtay, sankaa dhigtay, waa khalad. Isla dhig. Haddii aadan yeelin, wejiga kaliya dhig. Waa xubinta koowaad. Labada xubnood oo kale waa maxay? Walyadayni, labadii gacmood waa labadii kaf, labadan kaf wey baatinkooda waa laba xibnood, waa inaad dhulka saa u dhigtay. Warukbatayni, xubinta afraad iyo shanaad waa maxay? Waa labada jilib, oo inaad jilibna kor qaadid midna dhigtid lagama ogola. Labada jilib dhig, waa shan. Iyo wa adraaf alqadamayni, meesha lagu hoogay waa midda wa adraaf alqadamayn, labada lugood farahooda baatinkooda. Oo labada lugood waxaa rabaa inaadan saas faraha aadan dhihin, waa in baatinka aad dhigtid. Haddii aadan wada dhigi karin farahoo dhan, intii ku awooda dhig, ayagoo xagga qiblada u jeeda. Qof waxaa arkaysaa markuu sujuuday labadii lugood kor saas ugu qaadaya. Marka muxuu ka sujuuday? Shan xubnood buu ka sujuuday. Mid baad kor u qaaday, waxaa ka sujuuday lix.
Farihii baad saa u laabtay, adraaf alqadamayn kama aada sujuudin. Marka taasa loo fiirsado. Marka waxaa la rabaa wejiga dhig ku haay, hana ku xogin, hana leeliijinin, iyo labada gacmood farahooda ee muxuu ahaa baatinka kafka, iyo labada jilbood iyo labada lugood farahooda baatinkooda. Can Cabdillahi bni Cabaasin radi allahu canhu qaala qaala rasul lah sal sl: umirtu, waxaa la ifaray, an asjuda, inaan ka sujuudo, calaa sabcati acdumin, calaa sabcati acdaa'in, xibno oo toddoba ah. Calaa aljabhati inaan ku sujuuda ayaa la amray, wejiga. Wa ashaara, wuxuu ishaaray, biyadii ilaa anfi, ilaa sankiisa. Walyadayni inaan ku sujuudaa la amray, labadii gacmood, labadii calaacalood wey, iyo warrukbateyn, labadii jilib, iyo adraaf alqadamayni, labadii faroo, labadii lugood farahooda baatinkoodii, atraaf dhinacyadoodii. Wallahu subxaana wa tacala aclam.